Uu ka soo bilaabmay Selel, Saylac buu ka soo bilaabmay. Saylac, dixda Selel la yidhaha ee Saylac maaragtay yuu ka bilaabmay. Heemaal baa la fadhiistay, waxaa la fadhiistay, maxaanku idhaahaaye, Maandahaa la fadhiistay. Sideed goobood baa loo soo fadhiistay. Halkan maaragtay degmada Ayshaca oo ay buurta City ku taallana waa lagu gebagabeeyey. Waa buurtii maaragtay sharafta iyo sinaanta iyo cadaaladda u saaxiibka ahayd. Tiisaan maanta joognaa. Waxa weeyaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa annaga oo lixdii aqal u dhan oo bay noo tahay inaan ilaalsanno buurta. Maaragtay waa dhaqankeenna. Maantana caalami bay noqotay, caalamka oo dhan baa laga aqoonsaday. Waxaan dadkeenna ku boorinaynaa buurta in la ilaaliyo.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xeer Ciise xaggee ku dambeeyey? Ciise Weyne Gandihii ayaa mar kale soo hadlay. Gandihii waxay sheegeen in Saylac iyo Salal, dixda Salaleed, in ay Ciise u yihiin lama taabtaan. Haddii maamulka Somaliland ay aqoonsi raadinayaan ama dunida ay aqoonsi ka rabaan ama Salal ay u aaminsan yihiin inay dhulka Somaliland tahay, laakiin Salal iyo Saylac iyo dhulka Ciise inuuna beec ahayn. Ciise warkiisi waa caddeeyey. Ciise, sidaad wada ogsoontihiin, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ciise wuxuu ku baaqay dhulkooda inay difaacdaan. Ciise maalinkaa hadduuna ugaasku gala dagaalka dhihi lahayn, dhulkiina difaacda hadduuna dhihi lahayn, maanta wejiga ay leedahay ama Salal gobolkaasi wejiga uu leeyahay ma lahaadeen. Xaqiiqda dhabta tusaale yar wuxuuna u lahaan lahayn. Maanta Ciise way soo jeedaan, waa niman u diyaarsan oo dee hubkoodii iyo da'yartiiba waa la diyaariyey. Laakiin ayagoon diyaarsanayn oo kala daadsan, hadday aqoonsiga Somaliland maanta u dhici lahaa, Ciise mar horaa lagu guuri lahaa. Saylac gacan kuma hayeen, meel laga gala lama arkeen. Somaliland xuduudaha way xidhan lahayd, Lowiyo Cadde ilaa maaragtay deegaanada kaleete Ciise uu dego dhammaan way isxidhi lahaayeen. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu ka xidaaraysanayaa inuu dhul Ciise beec geeyo, inkastoo dowladda Itoobiya ay aad ugu cadaadinayso oo ay leedahay annagu haddii Somaliland aan ictiraaf siinayno, dhulka aan ictiraafka ku bedelanayno ee Itoobiya ay mulki ahaan u qaadanayso ee bad iyo berriba leh waa inuu Saylac noqdo, maadaamay leedahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wejiga waa siin laya. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uga fudud dhul Samaroon inuu bixiyo, iyadoo sidaan ogsoonahay Samaroonna ay hubaysan yihiin, Samaroon ciidamo badan ay diyaariyeen oo beelaha Samaroon dhammaan beel kasta ay gaar isu abaabushay, hubkeeda iyo tignikadeedana ay soo iibsatay, oo dee ay u socdeen inay Ciise kula dagaalamaan. Laakiin maanta dhulkooda hadduu noqdo in Itoobiya laga gado, Samaroon hubkaasi waxay ku leexinayaan Somaliland, ayay hubkaasi ku leexinayaan. Sidoo kale kheere barnaamijkeena waxaa qayb ka noqonaya Somaliland weli ololihii bay waddaa. Cabdiraxmaan Ciro telefoonkiisu ma kala go'ayo, dowlado badan ayuu fariin la wadaagayaa oo uu la hadlayaa, uu leeyahay fadlan aqoonsada, fadlan dunida waan ka go'doonnaye, nagu soo dara, dunida nagu soo dara. Saaxiibo badanna waa dirsaday oo Itoobiya qayb ka tahay oo maanta u taagan olole Somaliland aqoonsigeeda ah oo dunida dhan laga dareemayo, inkastoo hanjabaado waaweyn ay Itoobiya la kulantay iyo cagajuglayn ee gudaheeda ah, cabsi weynna ay ka muujisay. Laakiin Itoobiya waxay qayb ka tahay dadka aqoonsiga u raadinaya Somaliland. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhaare barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horreynayaa beesha Ciise Weyne oo ganduhu mar kale ay ka hadleen Xeer Ciise waxuu yahay iyo in la fahansiiyo kuwa Xeer Ciise cadowga u arkay, kuwa Xeer Ciise duulaanka ku ah.
Kuwa Ciise Weyne khatarta u arka in la gaadhsiiyo waxay tahay iyo dhulka Ciise Weyne inuuna beec ahayn, oo Ciise Weyne uu yahay mid u taagan qiyamkiisa iyo wadajirkiisa u taagan inuu yahay, ayay mar kale ay farintooda ay baraha bulshada ku shaaciyeen. Ciise waxay dhaheen lacagta Salal, Salal waa dix bay say noogu sheegeen, waa gobolka magaciisa, laakiin waa Salal iyo Saylac. Waxay la mid tahay bay dhaheen Saylac oo la qaato iyo Salal oo gacanta Ciise ka baxda, Ciise oo Shiniila lumiyey, Ciise oo City lumiyey, Ciise oo gobolkii uu caanka ku ahaa gacantiisa ka baxda ayay la mid tahay dheheen. Marka maalinkii uu gaasku gala dagaalkii waa bimaslaxati Ciise bay leeyihin. Ciise waa niman nasiib badan bay leeyihin. Waxaan nahay bay leeyihin niman aad u nasiib badan. Tusaale waxay soo qaateen Somaliland waddada ay qaaday ee aqoonsiga. Sidaan wada ogsoonnahay, Somaliland cid kastoo aqoonsanaysa oo cid interest kale waa cid Somaliland wax ka rabta, istaraatiijiyad iyo boos ka rabta. Etoobiya oo ahaa dowladaha Geeska Afrika ugu waaweyn ayaa ka doonaysa Somaliland bad iyo beri. Etoobiya istaraatiijiyadeeda waxay u aragtaa dhulka Ciisaha, laakiin dhulka Ciisaha hadduuna Ciise maanta siduu usoo jeedo uuna shalay uu shalay ahaan lahaa, waxaa loogu sheekayn lahaa Somaliland baa aqoonsi helaysa, dhulka Somaliland baa xukunta, bad iyo berri way xidhan yihiin, Somaliland baa qalinka ku duugtay, meel uu Ciise ka galaan lama arkeen. Laakiin maanta Somaliland waxay garwaaqsan tahay inaan Saylac lagu degdegi karin, in hadday heshiis Saylaca galayso Etoobiya waxaa jooga Aadan Faarax. Aadan Faarax waa nin isku sheega ra-iisul wasaare ku-xigeen awood leh oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB na ah. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro intuu Addisaba yimaado uu dhaho Etoobiya waxaan ku wareejinayaa Saylac iyo Lughaye ilaa Salal baan ku wareejinayaa guud ahaanba, oo waa mulki Etoobiya Oroma leedahay, waa dhul ay Oroma leedahay, hadday 5 malyan keensan, hadday 100 malyan kaba soo dejinayso, ayadaa free u aha. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro dhaho, qof waxaa jooga Etoobiya wax u sheegi kara oo dhihi kara waa dhulka ay nii wareejinayaan iyagu male, dadkii iska lahaa baa ka taliya, kumana dhacaan, Itoobiyana ma tegi karto, waa lala dagaalami. Ee Somaliland dhul xor ay nagu wareejiso hala timaado, yayna Etoobiya idan sirin, nin dhihi karaa meeshaa joogaa la leeyahay. Sababtoo tahay daayarta Ciise ee ka timid City iyo Jabuuti, Saylac iyo Salal bay buuxaanad. Ka ugu yar baa afar qasnadood iyo AK-47 haysta oo wax dili kara. Marka Somaliland halkaasi waxaa laleeyahay kuma dhacdo. Hadday ku dhacdana waa haddii Ciisuhu ay ndhala yihiin, waa haddii siyaasiga Ciisuhu uu ka leexday wejiga Etoobiya, jawaabna u waayay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay ilaa uu Ciisiya Samaroon soo gacan geliyo oo barnaamijka aqoonsiga uu ku qanciyo, ayaguna ay ogolaadaan meel kastoo dhul ka mid a in la beecin karo, iskama dhihi doono dhul Ciisena waa beec, dhul Samaroonna waa beec. Sababtoo beelaha way hii kacsan yihin, hubbay gadanayaan. Adoo maanta saxiix hadday beri warbaahinta la hadlaan dhaantan annagaa ka talina Somaliland, Saylac ma joogto, Borama ma joogto, AK-47 kan baa ka shaqeeya, BM kan baa ka shaqeeya. Etoobiya maxay dhihi? Maxaa dhulkaad noo sheegaysaan? Maxay xageed ka talisaan? Xageed heshiis nagula gasheen? Somaliland marka waa inay marka hore Ciise iyo Samaroon ay meel ku soobsato, Ciise iyo Samaroon ay aqoonsiga ku qanciso, Ciise iyo Samaroon waa inay u sheegto inayna khatar ku hayn aqoonsigu. Middaas waa middaas. Cabdiraxmaan Ciro weli wuu ordayaa, aqoonsi buu raadinayaa, jiif iyo joog waa diiday Cabdiraxmaan Ciro, saasuu ordayaa. Ninka Xasan Sheekha waxaad moodaa in laga aqoon badan yahay, diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagaga dheereeyo. Xasan Muqdishaa loo dhex fadhiistay, xildhibaanadii reer Waqooyi ayaaba Xasan dhagaha ka jafaya, waxayba taagayin carar kaale xilka iga qaad. Xamsaa loo handadayaa. Waa nimankii reer Waqooyi horta Xamar way qabsadeen, nimankaasi meel baa loo wadaa, calankoodaa taagan.
Reer waqooyiga waxaan anu leeyahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliya ayaan leeyahay. Waxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kharay, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan ka tegaya sidaa nabadgelyo.